Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, halkan waa Somaali Bress TV. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamij wareedkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta ku soo wajahan Muqdisho, iyo waddooyinka ugu muhiimsan magaalada oo loo xirayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Diyaargarow xoogan oo loogu jiro soo dhoweynta ayaa si aada looga dareemayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliye Xijaar ciidamada ayuu ku amray in amniga ay aad u adkeeyaan. Barnaamij wareedkeenna ayaan saaxiibyaal ku faaqidi doonaa. Shabaabkii ugu badnaa oo nolosha lagu soo qabtay iyo amiirada Al-Shabaab oo bilaabay in mid weliba qabiilkiisa uu isku dhiibo, kacdoonnadii ugu dambeeyey iyo Al-Shabaab oo xasuuq loo geystay. Dowladda Soomaaliyana dagaalka Al-Shabaab ayay weji kale u yeeshay. Barnaamij wareedkeenna ayaan ku eegi doonaa. Ciidanka macawisleydana duleedka magaalada Beledweyne waxay ku qabteen gaari ay Al-Shabaab ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen inay ku weeraraan magaalada Beledweyne. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xiiso badan ayaan barnaamij wareedkeenna muddada uu hawada ku jiro aan ku eegi doonnaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreeyey ee aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa in aad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinnada aynu halkaani soo gelinno. Waa hagaag, aan ku bilaabo maanta. Madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa guud ahaan Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta ku soo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona waddooyinka qaarkood loo xiray madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Master Xijaar, ayaa wuxuu ku amray dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed in amniga magaalada Muqdisho ay aad u adkeeyaan, islamarkaana xiraan dhammaan waddooyinka gala xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale waddooyinka isku socodka ugu muhiimsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diyaargaroowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta u soo safraya Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana saake xilli hore garoonkaasi sii buuxdhaafiyey xildhibaano ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka oo intii uu madaxweynaha ahaa uu ka soo saartay dowlad goboleedyada dalka. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ciidamo u amray waxay isku dayeen in garoonka Aadan Cadde ay ka hor istaagaan xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ee rabay in garoonka diyaaradaha ay soo dhoweyn ugu sameeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa goordhow ka soo degi doona garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid aad loo adkeeyey. Farmaajo ayaa safarka uu ku imaanayo maanta magaalada Muqdisho wuxuu kaga dan leeyahay in jiidda hore ee dagaalka uu ku booqdo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dowladdiisa 4tii sane ee lasoo dhaafay ee aad u diyaarisay cududda ciidan iyo sidoo kale tababarkooda. Sida wararka la helay ay sheegayaan, Farmaajo ayaa booqashadiisa ugu horreeyo asiga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxay ku gaari doonaan furumaha dagaalada ka bilaabanayo gobolka Galgaduud oo Qoorqoor iyo sidoo kale xubno Nabad iyo Nolol ay halkaasi uga sii horreeyaan. Farmaajo ayaa markii uu gaaro furumaha dagaalka ee gobolka Galgaduud wuxuu halkaasi dhiirigelin iyo sidoo kale garab istaag ugu muujin doonaa ciidamada dowladda iyo shacabka is abaabulay ee iskooda ula dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farmaajo ayaa furay waddo kale oo ah in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda talada haysa ee Damo Jidiid, ilaa iyo xilligaani ayna booqan furimaha dagaalka, taasna ay ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo uu aad u yaqaano tabta iyo sidoo kale xeeladda ciidamada ay ku howlgeli karaan. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna haddii aan sii faahfaahinno, shabaabkii ugu badnaa ayaa nolosha lagu soo qabtay. Amiirada kooxdaasi ayaa waxay bilaabeen in mid weliba uu ciddiisa iska dhiibo. Kacdoonnadii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxaa xasuuq loogu geystay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo 300 oo dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu qabtay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaga oo nool. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada iyo saraakiisha ciidan ee horkacaya gulufka iyo abaabulka dagaal ee ka dhan ah.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe ka bilowday, gaar ahaan deegaanada hoostaga Balcad iyo sidoo kale degmada Jowhar, ayaa sheegay nolosha ay ku hayaan 300 oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan oo xilligii la qabanayo ku hoolnaa in ay isku aruursadaan deegaan hoostaga Balcad si ay weerare ay kaga geystaan deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Amiirada ugu sarreeya Al-Shabaab ayaa la sheegay inay bilaabeen inay isku soo dhiibaan dhinaca iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Amiirada qaarkood ayaa la sheegay inay la hadleen nabadoonnada qabaa'ilada ku matalo, waxayna ka codsadeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadlaan, islamarkaana aysa soo dhiibaan ayaga iyo ciidamada ay wataan. Kacdoonkii ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa xasuuq fara badan loogu geystay Al-Shabaab, iyadoona dagaalyahano fara badan looga dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano dhowr ah ayaa lagala wareegay Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano hor leh oo gobolka Shabeellaha Dhexe dhaca, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda. Saraakiishu waxay xuseen in si buuxda ay ula wareegeen tuulooyinka Warkulan, Bakajeex, Galaf, Warciisa iyo Qoordheere, kuwa oo dhammaantood ku yaalla inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay isaga baxeen inta badan deegaanada ay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Deegaanadan ayaa Al-Shabaab u ahaa muhiim, waxaana howlgalka ciidamada dowladda ay kula wareegeen uu qayb ka yahay howlgallo ay maalmihii lasoo dhaafay ay isugu furayeen deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishu waxay xuseen in howlgalka weli uu yahay mid sii socon doono ilaa iyo inta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab ay ka saari doonaan. Inta ugu badan saraakiisha dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in xilligaani ay bilaabeen inay u wareegsadaan dhinaca iyo deegaanada koonfurta Soomaaliya, maadaama abaabulka iyo gulufka dagaal ee ka dhankaa Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda uu aad u xoogeystay. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii eegno, ciidamada dib u xureynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa duleedka magaalada Beledweyne waxay ku soo bandhigeen gaari nuuca xamuulka qaada ay Soomaalida u taqaano Caanabeedleh, oo ay sheegeen in laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ciidamadan oo muuqaallo laga soo duubay maanta lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay ku sheegeen in gaarigani uu ahaa mid loo qorsheeyey in lagu weeraro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana qorshaha Al-Shabaab uu ahaa in qaraxani uu noqdo qaraxii afaraad oo ka dhaca magaalada Beledweyne. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxay uga digtay in macaamiil ay la yeeshaan amba xiriir ay la sameeyaan xubnaha ay cunuqabateynta ay ku soo rogtay dowladda Maraykanka. Ganacsatada ayay dowladdu ugu hanjabtay in tallaabo ay ka qaadi doonto haddii shakhsiyaadka dowladda Maraykanka cunuqabateynta ay saartay ee ganacsatadu lacag u diraan, taleefanadoodana fariin lacag ay ugu direen laga arko, in tallaabo sharciga waafaqsan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaadi doonto ganacsatadaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan halkan ku soo gebagabeynayaa barnaamij wareedkeenna aad kala socoteen Soomaali Barees TV. Intaan barnaamijkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinka codsanaynaa mar kale inaad rukumataan janalkeenna si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinnada xiisaha leh ee halkan aan soo gelinno. Mahadsanediin dhammaantiin.